Somaada garan Maxamed Abshaahan baa taasna ka lahaa. Tanna Cali Yuusuf Cali Xoosh baan ku lahaayo. Haddaan wax urulaaqay aan waxna cagta ku dhuftay. Dee tanaaba jidha hadda adigu ay igula doodaysid. Dadkaa la doodaysid kala baro. Behejow. Anugu waxaan ku idhi hadda waxaad tidhaahday Puntlandtii Majeerteen baa qaatay. Waxaan ku idhi ninhu Majeerteen meel wax laiskugu darsaday baa anigu ogaa, meel lagu kala baxay ma ogeen. Oo meeshii macala waa ii keeni weeda odayaantay soo fadhiisteen ay leeyihiin mataqaanaa war wixii waan kala baxnay, ama isintuu soo fadhiistay yidhaahday war waan kala guranay, noo kala gura, ilaa weli ma hayo. Oo matalaadaada meeshii bay joogtaa. Markaa si ragoo weyn u qodobaysana wey laakiinse markaa si ilma carruur u qodobaysanaa, caruur baa tahay, habeen ma jidhido, saan baa tahay, Majeerteen baa axas, waa caruur wey, waa hadal caruur wey. Laakiinse inaan wada qodobaysano haddaad u baahan tahay, haddaad caawa ii shidid video ama clip laga keenay meesha wax laiskugu darsanay, waan kuu hayaa 1998, isin walba iyo hadalkiisa waan hayaa caawa.
Jabuuti oo su-aashii baa weli ku Jabuuti oo su-aashii
Bartaasaan kuusoo saari karaa. Inaad ii kaadi nelo hadda ii kaadi, ii kaadi. Fiidiyoyadii 1998 oo dhan waa kusoo hordhigayaa iyo meesha wax laiskugu darsaday, is walba suu u hadlay, isna afka taagaya kuma jirin. Laakiinse today meel lagu kala baxay ii sheegna aad RBH meel ay ku kala tageen Sanaag iyo Soolba hadda igula ordaysaa leedahay waa maamule maamul Puntland la yidhaha sanadkii dhowr iyo 20 sano ka hor harti isku darsaday meesha lagu kala baxay haddaad ii sheegtid, dee nin baa tahay, markaa waa qodobaysatay oo caawa waxaa igula doodaysid doodaada oo dhan waa ka leexanaya. Laakiinse haddaad igula doodaysid caqliga iska saqiirka ilmaha carruurta ahaya, anaguna xaggana maamul ka soo dhisnay, annagoo ree hebel ree hebel ku darsanay, Waxaa not big deal bay gaaladu tiraahdaa niyo, ma garat inaad dhikaada waxaa gaaladu not big deal bay tirahdaa.
Su-aashii su-aashii.
Marka waxaan ku leeyahay wiil Maxamuud Hartiyaa tahay, anigu wiil Maxamuud Hartiya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan si caqliyeysan aan u wada doodno. Cay iyo waxaa maqli jiray hadda caawna iska qaylana iska qaylana islaamku isku jiraa waxay ku hadashaa waroorow. Caawna haddaa iska caytana waxba ma soo kordhinayso.
Waayahay.
Ma garat?
Waayahay.
Marka sidii raggii anigu fiidiyoda waan ku haya 1998 markii wax laisku darsanayay, geedka timirka ayaan kuu sheegay la iskugu yimid, sawirkiisa waan ku hayaa, bartaasaan kaaga shidayaa. Adiga keliya itus Meel lagu kala baxay.
Xaggee xaggee la isugu yimi? Xaggee la isugu yimi? Xaggee la isugu yimi? Wax la isugu darsaday.
Meel lagu kala baxay Adigu ii sheeg.
Maya, ii sheeg bal 1998 xaggee la isugu yimi?
Dhegayso.
Dee ii sheeg dee.
Adigu warsangeliyaa tahay, adigu ma warsangeliyaa
Eeg, ii kaadi bal horta, eeg warsangelinimada bal meel ii dhigo, ii kaadi dee habarya.
Madaxweyne Abtiga su-aal baan weydiiyey, su-aashaasaan rabaa inuu meel saaro.
Habri maa u kaadis? Dee ma inaga daysid eeg, su'aal wax macnaa habar yar ma samaynayso, leanna sida adigu aad jeceshahay kaaga jawaabi maayo qof.
Way samaynaysaa, bal ninkaas wuxuu kaga jawaabaynu arkaynaa inuu nin weyn yahay iyo inuu bahasha golka.
Dee maabay sukaaya daysid bas.
Haye.
Inaad gabadha daa ku soco inaad macaa noy su'aal haddaa u baahan tahay waa weydiin kartaa su'aal cilmiyeysan haddaad tahay.
Inta koolka koolka ku maqan yahay. Intuu koolka ku maqan yahay waan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adeero, Puntland nidaamkii lagu dhisay, raggii dhistay xabaal bay ku jiraan, in Yuusuf Yey iyo Garajaac Garacali iyo in Calshiri, raggii dhistay Puntland ninkama noola. Ma dhihi karnaa Puntland maadaama raggii dhisay dhinteen ayana way dhimatay, maadaama oo ay ku jirtay meeshan hadda dastuurka Galmudug ugu jirto birta dheer iyo ilaa hadda dhulkan go'ay ay dastuurkii Puntland ku xariiqnaayeen, ayna mar hore kaasu ka hor go'ay kan kale, sidii raggii dhintay ay u dhimatay u dhinteen baa dhulkiina sidaa u dhinto u kala raacay oo nin walba maamulkiisiibu goostay. Su-aasha maxaa kaga jawaabaysaa naart?
Su-aasha mid baa kaa leeya. Horta waxaa la yidhi meesha dadkii hadday dhinteen, dadkii waxay beerayeen dee jacayl muuse ahayn dhowr maalmood la isku qabaya ee wax system sii jiri doona, dadka soo dhalan doona, dadka sii dhali doonaan ay wax ku dhaqi doonaan buu ahaa. Dadkii hadday dhinteen, dad ay sii dhaleen ilaa dadkii wax isku darsaday waa joogaan. Annaga beri waxaa laga yaabaa inaan siyaasiyiin noqono ka tirsan. Hadda waxaad leedahay waa uu dhintay. Marka haddii jacayl aad ka sheekeynaysa aad leedahay jacaylkii waagaa nimankaas isku qaadeen wuu dhintay, anigu jacaylkay xagga uma ficninayo, indhaweytaba gud baan ahaa. Su-aashaas taasaan ka hadlaya horte. Anigu wax dhintay uma muuqdaan, wax dhisan baa ii muuqda.
Waxaa lama fahmo moogta waxa ka sheekeeya.
Luuqadaba ma taqaanid. Yaa isjeclaaday? Ma niman baa isjeclaaday?
Ii kaadi inaad wuu dhintay, ii kaadi. Sheekadii waxaa ii wadaan Xamse baa ii wadaan wuu dhintay wuu baxsaday.
Maxaa isjeclaaday? Magaraadadii iyo Suldaamadii baa isjeclaaday?
Waxay
Waraar waan sii salaamaya, on gabar lama doodi kare, waan sii salaamaya aniga.
Nigada waxaa la waa adoon,
Iska fadhi, iska fadhi, wax iska celin karta joog. Anu waaba degaya, hoos buu degaya.
Oo cararaya, oo cararaya, oo cararaya, baryo culus baa la yaabaa.
Maya, maya, horta aniga waxaan jeclahay reer Waqooyi Bari niyahow waa aad wax fahankaa aad ugu yar. Hadda ninkaas beel baan saari lahaa, god buu iska galay, waa sii daysay inuu idinku maya inuu Dayaxabar yari dhegaysatay, eeg, waa la garqaataa inuu ninkaas fakado adaa kalifay, leanna waa iisukaya daabaan ku yidhi.
Inaadan ninkaan meel ku saarnaa.
Macna ma keenayso su'aal sida aad u weydiisid, si macnaha su'aasha saxda ah kaaga jawaabi maayo. Marka wax macnaa ma kordhinaysoba qofkii haddaa su'aal muhiimba maba ahaba. Anigu eeg, su'aalaha la isweydiiyo maba jecliba in la isweydiiyo, leanna wuxuu yidhi Puntland 1998 baa la dhisay, bal meesha lagu dhisay keliya baan rabay inaan weydiiyo, uu ka jawaabi kari waaye, adigina waa kugu fakada dalaq oo kaa orday. Marka toobiga inoo wadiya carariyey dhib male. Maya, xataa taariikhda ma hayaan Maxamed Harti, bal xataa meesha wax lagu dhisay, halka lagu shiray, halka la isugu, xataa wallahi waa haba. Eeg, dadka raba inay bere bulsho ka doodaan waa habaan masuura. Annagu taariikhdii baanu haynaa, qaabka la isugu yimi.
Horta kalaba.
War yarow, soo dhawow, long time.
War madaxweyne, waa ku salaamay.
Waa kula socdaa, hoos waa kaa degaysaa ma garata.
Wareedhe madaxweynaha BHO.
Ha.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, horta mar labaadna waa idin salaamay dhammaantiin. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye
Ah, maya, joylay ma maagine, waxaan diidayay inuu fakado, leanna gabadh baa ila hadashay, intaasun buu lahaa, ma ogtahay? Anigu waxaan ogaa inuu oranayo gabadh baa ila hadasho, marta gabadh ila hadashay laygu sii daayey, qolka joogi maayo, madaxa iska taabanay.
Madaxweyne, waan kaa fakinay, ninku waa inaabtigay, waan ka naxay, iska daa jiqda.
Walle haye, gobonimo, gobonimo, gobonimo.
Igu qaado, waan la fakaday, waa inaabtigay, waan la fakaday.
Haye, haye.
BHO, bal heedhe inaad yara sug nalay. War heedhe BHO, magaca Waqooyi Bari baad wadataa. Gobolka Waqooyi Barina wuxuu ahaa magaca gumaystii ka tegay oo caasimad ay u tahay magaalada Burco, oo saddex degmuu ahaa, degma Laascaanood, degma Cergaabo iyo caasimadoo Burco ahayd. Dee magacan Waqooyi Bari ma waxa lagu qaadanaya degma Laascaanood, ile labadii degmo kale annagaa joognay?
Maya inaadeer, hadda maamulku Sanaag iyo Sool, Togdheer iyo Buuhoodle
Marka
iyo Cayn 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 iyo Togdheer, intaasuu maamulku joogaa. Keliya maamulka waxaa ka maqan Hargeysa iyo Berbere iyo Saaxil. Awdal iyadu waaba maamul bay noqotay, waa iska reebayaa. Hargeysa iyo Berbere iyo Saaxil baa ka maqan. Adiguna nin Waqooyi Bari baa tahay, soo dhowow, dowladduna way gaadhaysaa insha Allah, way idin soo gaadhayna.
Niyo Waqooyi Barigaas de waxaan u malinayaa horta waa iska filin oo kolley de wax meel dheer sii gaadhi maa, laakiin bahasha waaqica la matalaabay ahayd. Anigu kama sheekaynayo hadda xaaladahan iyo degmooyinka yar ee iminka la magacaabay wada Puntland iyo wada Somaliland, laakiin waxaan ka sheekaynayaa magacan Waqooyi Bari meel buu kasoo bilaabmay, meeshuu kasoo bilaabmayna Burco caasimadu ahayd.
Adigu waa ogtahay soo maaha magacu inuu Waqooyi Bari inaa anigu wato? Waa ogtahay soo maaha?
Adigu ayaa
Anoo dee Waqooyi Bari inaan magaca wato dee, ilaa hadda adiga le magaca adaa watay, waad ogtahay inaan wato magaca.
Magacu weynaga wada dhexeeye, magaca ma hal degmaa doonaysa aad ku qaadatid?
Simbal idinma caydhinayno, ku soo biira, maamulkuna waa idin soo gaadhayaa, dowladdana waa ka mid tihiin.
Dee maya, magaca Hal degmaa doonaysa inaad ku afdugtid gobol dhan magaciisiyo gobol dhan beri
Ana waa ka dhisateen. Dee inaa abba maxaad haysataa? Abba waxaa haysataa Maroodi Jeex iyo Berbere oo Saaxila, labadaasaad joogtaa. Anna saddex baan joogaa, saddex gobol.
Hadlaysaan.
Ay, sii daa, sii daa, anigu wax yar gaadhigan gaas ku shubanayaa, sii sheekaysta adiga yar.
Horta warboos, horta waa ku salaamayaa, soo dhow inaadan.
Waa kaa qaaday bas.
Horta sida aad inaaderu waxa fiican sida adiguba sheegaysa, caqliga haddii laga shaqaysiiyo, waxaad tidhi magaca Waqooyi Bari waa inaga dhexeeye ee tunkaad ku qaadateen.
Bejo ninka Cumar Dubaysaa baa ku raadinaya meeshan.
Eeg, kii ka weynaa inaga wada dhexeeyey ee la midka ahaa ee Somaliland baad adiguba tunka ku qaadatood laba magaalo, maxaa la dhihi jiray, Berberi iyo Hargeysa intaad isku soo ooday baad tunka ku qaadatay ood meel kasta la gelaysaa. Eeg, marka waxaa fiican, waxay dhihi jireen maroodigu ma arka takab saarana, wuxuu arkaa midda kale. Hadday noqoto magacyada in la wada dhigo, de adiguna taasaanu kaa dhigaynaa. 90-kaba waxaad la taagan tahay dhulkii British Somaliland laisku odhan jiray baad la taagan tahay ood la ordaysaa oo tunka ku qadatay.
Marka de maxaa diidayo BHna hadduu maxaa la dhihi jiray Waqooyi Bari uu tunka ku qaato oo uu kugu matalo, de waa alright. Bahasha waxaa la rabaa inaad haddii aad si xaqa u hadlaysid, waa inaad bahasha waxa weeye adigii bay kugu soo arooreysaa, fallaadhseedaba adiga kugu soo noqonaysana lama tuuro, ma garat?
Warta Waayaan ka jawaabay inaad arrintaa. Warniyow, de Somaliland iyo Waqooyi Bari waxbaa u dhexeeyo. Waqooyi Barina samaysankiisii iyo mugalootigiisii iyo Somaliland samaysankeedii waa lagu kala duwanaa. Somaliland wax cid iskala jujubto, cid iskala orday maahayne. Dee Garaad Cabdiqani baa joogay, Sarkhaan baa joogay, Cali Khaliif Galaydh baa joogay, Suldaanka Nuursangeli baa joogay, Ugaaska Sabaroon baa joogay, ugaaska suldaankan Ciidagale ama Isaaq saa u taqaanaan baa joogay. Bahasha dee waa la isugu yimi oo shanta beeloodba dee waxay dhahyeeno 10 cawood baa loo dhigayo intay u dhaxaysa meesha la dhaho Ceerigaabo.
Suldaankee joogay, boosow?
Yaanjo yaa maqnaa?
Maya, suldaanka joogay waayo?
Dee suldaamo badan baan sheegay hadda, makaagaad ka cabanaysaa adigu?
Maya.
Suldaankaaga ma joogin.
Maya, waxbaan ku weydiiyey dee, inaadan cabasho maahee, ilaa waxaad igu tiri suldaankaa joogay.
Dee aan kugu celiyo waay, rag badan baan sheegay, aan kugu celiyo waaye.
Suldaanka joogay waayo? Magicii? Maya. Maya, suldaanku magicii, suldaanka joogay waa magicii?
Oo suldaanka Warsangelima ma joogin baa taagan tahay?
Maya, suldaanku magicii baan ku yidhi joogay.
Iyo ma xasuusto hadda suldaanka markaa dee joogay kolley suldaan Said Cabdisalaam mu ahayn, laakiin waxaan u malaynaya kii ka horreeyey inuu ahaa.
Ku soco, ku soco markaa.
Aan dhameeyahay qasine. Warniyo nimankaa waa soo tiriyey intay ahaayeenba. Waxaa ku jiray Cali Khaliif Galaydh, waxaa ku jiray Sarqaan, waxaa ku jiray ninkii la odhan jiray Allah yarxame Cabdiqani, intii dhimad wixii dhintay Allah u naxariisto. Waxaa ku jiray odaygii dhintay Ciida Gale, waxaa ku jiray Cabdiwaraabe, waxaa ku jiray Ugaaska Samaroon, waxaa ku jiray war waa la isaga yimaado bahasha adiga ogaada inta cawada la dhigay.
Kuma jirin Garaa Cabdiqani, inaad kuma jirna, ka been sheegin.
In adeer kama been sheegay raggaas markhaati ka ahaa.
Ha dhamaystee Inaadan ha dhamaystee dhaaf.
Aan dhameeya inaadan. Waa tii la isugu wada yimi, waa tii Boorame la fadhiistay, waa tii Ceerigaabo la fadhiistay, waa tii Burco la fadhiistay. Waxbaa lagu soo sameeyey, Somaliland baa la odhanayay. Dee intii dadkan majoorkooda ahaydna waa ku jirtay. Marka waxay ku kala duwan yihiin dee Waqooyi Bari iyo Somaliland, midna dadka deegaankaa samaystay, midna Xasan Gurgurtaa sameeyey. Intaas ku kala duwan.
Caawa dhan.
Okay, haddaba bosow, inadeero horta waxaa wanaagsan xaqiiqada in laga hadlaa wanaagsan. Maanta ragga aad sheegaysid waxa weeye dee intooda badan waaba rag laga yaabo dunida inay ka hoos mareen, Allah u naxariisto wixii dhintay. Wixii noolna waxa weeye nasiibkooday leeyihiin. Intaa markaan ka soo tago, in adeerow Soomaaliya.